Time yar baa la haystaa, waxay soconaysaa muddo aada u yar, 10 cashay soconaysaa.
Muhiimadda waxa weeyaan in kaadhka la qaato. Kaadhku isbeddelka noloshuu keenaa.
Dadkii isdiiwaan geliyey waxaa la doonayaa maanta inay soo baxaan oo ay doontaan kaadhkoodii.
Waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan. Anigoo ah xogyihii xuquuqal insaanka xisbiga Wadani iyo laba xubnood oo aada u qaaliya, Sahra Cabdi Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo iyaduna maanta wacyigelinta halkan ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo dhinacayga bidix iyada taagan Foosiye Maxamed Xirsi oo maaragtay ku magac dheer Xadiyo, inta badan dadka Xadiya u yaqaaniin. Runtii labada oo guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeexa. Saddexda iyadaasi saaka 6dii baanu bilownay. Maalinta ugu horreysay kolley waxbaa iska maaragtay, waxaad moodaa inaanay sidii loogu talagalay mar keliya u wada bilaabmin, laakiin waa la dadaalayaa. Waxaan kaloo maaragtay dee dadweynaha i dhegaysanaya ee Somaliland ee diiwaangelinta waan isdiiwaangelinay, laakiin kan waa kaadh qaadashadii. Qof walba oo muwaadina waxaan u sheegaynaa xaq buu u leeyahay inuu codkiisa inuu gudbisto, inuu codkiisa qaato, inuu cidduu doonayo inuu ugu codeeyo. Qof kasta oo muwaadina waa xuquuq dastuuriya oo muwaadin ah ka uu leeyahay. Marka waxaanu maanta maaragtay rajaynaynaa, maadaamaanu joogno halkan aanu joogno ay tahay gobolkii Maroodijeex ee ugu weynaa, maaragtay ahna ahaa gobolkii caasimadda ah, inay dhammaantood dadku time yar baa la haystaa, waxay soconaysaa muddo aada u yar, 10 cashay soconaysaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dhammaantiinba inta ay gobolladooda ka soconayso diiwaangelintu inaad u diyaargarowdaan oo maaragtay weliba u degdegtaan oo aydin is odhan bil baad diiwaangelinta qaadanayseene bishii dib u dhigataan. Waxaa haysataan waa 10 days. 10 dayska inaad ka faa'iidaysataan, inaad kaadhkiina qaadataan, inaad maaragtay codkiina aydin baylihin, waayo qof kasta oo muwaadina wuxuu waajib ku ah inuu qaato kaadhkiisa. Haddaanu soo marnay goobahaan annagu soo marnay oo maaragtay gobolka Maroodijeex ah, goobahaasi qaarkood meeshii waa laga bedelay. Xoogaa dadka waxaad moodaysaa inay dadku ku yara confuse garoobeen, laakiin maalinta ugu horeysa had iyo jeer waxaas way dhacaan. Dadkana waxaanu leenahay niyad jabina, doorasho way dhacaysaa. Wax kasta oo dalkan waynu ognahay, dhibaatooyin fara badan baa maaragtay iminka dee dalka ka dhacay oo inagu gadaaman. Waad og tihiin maaragtay dee dagaalada waddankeenii dee ka dhacay, wax kasta waa aragtaan. Ha niyad jabina, hana is odhanina dalkan doorasha ka dhacayso. End of the day doorasha way dhacaysaa. Haddana waxaa la marayaa tallaabadii ugu dambeysay ee suurto gelinaysa inay doorasha inoo qabsanto. Doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa idinka Ilaahay. Ma rajaynayno in ay dib u dhici doonto doorashadu. Waxaan rajaynaynaa innagoo garabka ishaysanaa inaynu u diyaargaroobi doono maalinta lagu ridi doono kaadhka aynu maanta qaadanay, aynu ku ridi doono. Aynu ka rajaynaynaa inuu dalkana isbeddel ku yimaado, waayo dalkana isbeddel buu u baahan yahay. Haddii la eego xagga nabadgelyadu maanta way xun tahay, haddii la eego xagga dhaqaalaha hoos buu u dhacay, sixir barar badan baa jira. Waxaad arkaysaa muwaadin, si aad u ogaatid inaad wax aad saluugaysid aad ka baxdid, waa inaad kaadhkaaga qaadataa, u codaysaa ciddaad doonaysa. Weliba annagu waxaan ka soconnaa dhammaanta iyo xisbiga Waddani madaxdiisina waana waxaan rajaynaynaa oo u diraynaa fariin taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan: kaadhka ha baylihinina, si aynu 13kii sanaynu soo shaqaynaynay waxaynu doonayna inaynu bedelo, si aynu u bedelo kaadhka ha baylihinina. Waynu bedelaynaa waddankana. Maaragta waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu dadka gaadhsiin doono maxay tahay meel ay ku farxaan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto beeraha. Waxaan rajaynaynaa inuu xisbiga Waddana hadduu guulaysto inuu soo saari doono waddankeena waxba lagama beeree cunto baxda oy dadku kaga maarmaan cuntooyinkan hadda aad looga cawdo ee laleeyahay cuntooyinka qaarkood waa samays. Marka waxa oo dhan waxaynu kaga bixi karaynaa inagoo fartayna Waddani ugu hiilina.
Maasha Allah, tabaarakallaah. Ilaahay bayna soo gaarsiiyey mar labaad kaadh qaadashadii. Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland inay kaadhka qaataan oo si fiican kaadhka loo qaato, waayo tacab baa loo soo maray, bacad baa loo taagnaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in kaadhka la qaato. Kaadhku isbeddelka noloshuu keenaa. Madaxweynaha doonto ayaad ku dooran kartaa, kaa doontana waad ku ridi kartaa. Xaqna waad u leedahay inaad kaadhka qaadatid ood ku codaysid. Waxaanan leenahay bulshada Somaliland, goobaha ha la ilaaliyo, kaadhka ha la doonto.
Ha la shaqaysto, iskii nin waliba u shaqaysto. Quruxda Somaliland maanta waad arkaysaan heerkaa waxaa gaadhsiiyey shacabka. Shacabku isbeddelka xaq bay u leeyihiin, ina la dadaalo ayaa muhiima. Kolley waa isbaraarujin. Hadalka murtidiisii oo dhanna Maryam baa tiri. Annaguna waxaanu leenahay kaadhkaa la qaato, hana la dadaalo, amnigana ha la ilaaliyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan u salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan saddexda gobol ee maanta uu ka bilaabmay kaadh qaadashadu. Waxaan annagu si aanu ka hadlaynaa waa gobolkii Maroodi Jeex, maadaama aanu nahay aanu qaabilsannahay. Saaka waxaanu soo marnay goobihii oo dhan, waanu soo dhammaynay. Waxaa jirta goobaha qaar waa la bedelay, inkastoo loo bedelay ama meel ka sii jeeda ama meel dhinaceedana, dadkuna ma garanayaan. Insha Allah mikrofon baa wareegayo, waa la tusayaa. Waxaanu ka hadlaynaa uun in la qaato kaadhkii. Maalintii diiwaangelinta dad badan ayaa isdiiwaangeliyey. Dadkii isdiiwaangeliyey waxaa la doonayaa maanta inay soo baxaan oo ay doontaan kaadhkoodii, oo tacabkii hore aynu u gallay ee dadka albaabada aynu ku garaacnay ee aynu ka soo saarnay, maanta waxaanu doonaynaa inaanay sugin albaabadii la garaacayay, sababtoo ah wakhtigoo yar. Bishu maanta waa 12, 10 cishoo keliya ayuu soconayaa. 10-kaa cisho ka faa'iidaysta jaaniska. Wakhti ma haysataan, ha isu dhigina berraad qaadan. Qof waliba siduu leeyahay berraad qaadan, yaan lagaa qaadin. Waxa weeyaan kaadhkaagani waa qoriga aad sidato, hubka aad sidato weeyaan ee aad ku ciilbaxayso uguna codaynayso ciddii aad jeceshahay. Madaxweynena waad ku ridaysaa, madaxweynena waad ku dooranaysaa. Marka innagu waxaynu u hiilinaynaa madaxweynaheenna insha Allah mustaqbalka ee soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Innagu waxaynu nahay xisbiga isbedel doonka ee Waddani. Waddani waxaa la doonayaa inuu wax ka bedelo waddanka. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan idinku boorinayaa inaad kaadhka qaadataan oo si fiican u qaadataan oo kaadhadh aana inaga noqon, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka guryaha jooga, waxaa qaatay ee badnaa waxay u badnaayeen carruurtii qaangaadhay. Marka waxaan idin leeyahay marwooyin, carruurihiinnii qaatay inaad soo kaxaysaan, la ogaataan kaadhku si aanu uga lumin, una xafidaan, oo markuu qof waliba kaadhka qaato aad u gelisaan sanduuqiinna, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inaydaan dhayalsan oo aydaan maanta berri baa la sugayaa aydaan ku meeraysan, laakiin aad doonataan kaadhka. Maanta waa la bilaabay, insha Allah 9 cisho ayaa inoo hadhay marka maanta laga reebo. Waxaan idin leeyahay fartiinna ku ciilbaxa oo isbeddel baynu doonaynaaye. Isbeddelka waxa lagu gaadhaa af iyo calan la lulo midna laguma gaadho. Waxa lagu gaadhaa muwaadin baa tee kaadhkaaga aad qaadatay inaad ugu codayso qofkii aad jeceshahay ee aad doonayso inuu isbeddel waddankan ka sameeyo. Ballanteennu waa Waddani iyo inaynu kaadhka qaadanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.